Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo maalmahanba socdaalla ku mariyey qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaana halkaasi si rasmiya xariga uga jaray saldhigga booliiska degmada Baxdo, kaas oo muhiim u ah sugidda amniga iyo kor u qaadista adeegyada bulshada. Munaasabadda xarig jarka waxaa wasiirka ku weheliyey madaxa UNDP ee Galmudug Axmed Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga degmadaasi. Wasiirka ayaa sheegay in dhismaha saldhiggani cusub uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga iyo kala dambeynta degmada Baxdo iyo guud ahaan gobolka. Wasiirka iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulankan ayaa xarigga si wadajira uga jaray, waxaana uga mahad celiyeen dowladda Jabaan oo iyadu maalgelisay mashruuca dhismaha saldhiggan iyo mashaariic kale oo ka soconaya degmadaasi.
Meeshaan dhismo wanaagsan oo qurux badan baa laga dhisay. Awalan, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladda Jabaan oo nooga saaciday dhismahan iyo dariiqiina noo soo marsiiyey oo UNDP ah. UNDP iyo ragga ka socdaa dadaal badan bay suubiyeen inay yacni qofkan ajnabiga in loo macneeyo inaad dalkani baahidaa qabo ama dhibaatadaas jirta ayaa wax weyna. Ilaa ninku inta soo baxo Baxda imaan maayo. Caaway warbixinta uu geynaya Axmed waxbay ka bedeli doontaa ciddii waxaan bixisay. Marka dowladda Jabaan iyo saaxiibada kale oo caalamiga ah oo dhan oo maanta Soomaaliya taageerada joogtada la daba jooga, xag amni ha noqoto, xag horumar ha noqoto, xag dhisma ha noqoto, wadooyin ha noqoto, wax walba ha noqoto, waxaan leenahay thank you very much, aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan marka annaga haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, galabtana aan Baxdo joogno, waxaan ugu waajiba waxaa nala siiyey inaan dhowranno oo quruxsanno oo hagaagsanno. Waxaan ugu waajiba shaqooyinkii loogu talagalay in lagu qabto. Meeshaan waa station la rabo cadaaladda iyo xaqa iyo ninka gardan in lagu qabto. Socodka dambe oo nimaana haddii loo yimaado iyadoo wax kale lagu hayo, haddii Ilaahayna waa lagaga fogaada, aadmina wixii laysku aaminay waa dhumahayaan, cid dambe wax noo qabanaysaana ma jirto. Quruxdiisa in la hayaa la rabaa, ee nidaamkii loogu talagalay in lagu shaqeeyaa la rabaa. Derbigaas rinjigiisu haddii isbedelo, reer Baxdow hadhihinina UNDP iyo Jabaan baa noo maqan, laba qasac inta soo gadaan ku dhufta, quruxda ku dhowrta. Galabta laba shaqaan kala qaadan doonaa haddaan reer Baxda iyo haddaan nahay wasaaraddii. Ilaa UNDP wax kalaan ka rabnaahay, wax walba la daba joogi mayne. Stationka waxaan rabaa reer Baxdow inta isku tashi samaysaana interlockana saartaan, meel kasta u martaanba isku kasta. Taliyihii aawe? Guddoomiyihii daba waa joogaa. Aniguna waxaan doonayaa haddii Ilaahay idmo qalabkii lagu samayn lahaa halkaa lagu shaqayn lahaa. War ma kala qaadanaa intaa? Ya, wax weyn maaha.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.